Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horeysa, si ayaa xilka guddoomiyaha ahna ku-xigeenka caasimadda, saxaafadda waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa farxad noo ah inaad maanta nagu soo booqataan xafiiska kan, idinkoo u adeegaya bulshadiina, gaarsiinayana waxyaalaha bulshadu ama shaqada degmada ka socota ha ahaato ama shaqooyinka socda aad gaarsiinaysaan adeegeyna dadweynaheeda ha ahaatee, iyadana waa idinkaga mahad celinaynaa. Saaka halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno shacabka caasimadda ku nool. Baaqaas wuxuu yahay, qodobka koowaad oo aan ka hadlaynaa wuxuu yahay, sida aad la socotaan nin waayadan magaalada waxaa ka jirtay banayn la banaynayo dariiqyada, iyada oo la soo celinayo bilicda caasimadda. Soo celinta bilicda caasimadda waxay ahayd in dariiqyada qeybo ka mid ah wixii balbala iyo magaciisii balbalooyinka yiilay, meelihii laamiyada ku yiilay lagu qayilayay laga qaaday oo la fujiyey. Waxaanu shacabka ugu baaqaynaa ciddii meel laga dumiyey inaan cidina dib ugu soo noqon karin, ciddii ku soo noqota inay mutaysanayso ciqaab iyo ganaax labadaba. Waxaanu uga digaynaa shacabka iyaga sharafta badan inay ilaaliyaaniin wax waliba qaabkii loogu talagalay shaqada looga qabtay siday u fuli lahayd. Qodobka haddaan taa kaga gudbo, waxaa jirta ayaamaha kan waxaanu baaqiyo iyo fariimo gaarsiinaynay ama laga soo saarayey dadka dhulka gada dulaalada ah. Waxay ahayd dulaal gadi karaa dhul aan sharci lahayni ma jiro. Dulaalka laftigiisa wax gadanayana waa inuu noqdaa mid ka rajistar garaysan oo shati leh degmada dowladda hoose. Sababta taa keentana waxay ahayd oo aanu u aragnay baahi ka muuqatay markay dhacday isqabqabsiyo dhul la gatay oo aan dukumiinti lahayn, haddana markaas sababa amni xumo. Waxaanu ku baaqaynaa dadka dhulka gada oo dulaaleyda dhulka ah iyo notaayooyinka laftigooda wax qora inaan notaayo qori karin, dulaalna gadi karin dhul aan sharciga dowladda hoose ka haysan. Warqadda dulaalkuna inaan dulaalna gadi karin haddii uusan degmada registered ka ahayn oo shatiga aqoonsiga dilaalnimo dhulka ah uusan lahayn. Waxaanu ku wargelinaynaa nimanka dulaalada ee dhulka gadaa in ay ugu dambeyn 13-ka bisha ku soo xaadiraaneen. Ciddii ku imaan weyda ugu muddada aan qabanay ee 13-ka bisha ahna, waxaanu u aqoonsanaynaa inay yihiin dulaaladii waxgadayey intii maalintaa registered degmada ka noqoto muddadaa la gaaro. Ciddii la arko iyadoo aan degmada registered ka ahayna oo waxgadaysa lagu helo ama aanu ku ogaanana, tallaabada sharciga waafaqsan baanu marinaynaa, ciqaab iyo ganax wuxuu ka mutaysto. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadka danaynaya inay ka ganacsadaaniin kala iibinta guryaha dhulka in ay yimaadaaniin degmada una hogaansamaaniin shuruucda degmada u taalla. Iyadana taas intaasaan ka leeyahay. Nootaayadu iyagana waxaanu ku wargelinaynaa inay ugu dambayn ku soo xaadiraaniin muddada beri oo ay bishu tahay 11-ka bisha. Nootaayadii beri ka imaan weyda waxaanu ka xiraynaa irdaha ay magacu uga furan yahay. Iyadana sidaasaanu ku wargelinaynaa. Ganacsi dadka dhulka leh waxaanu ku wargelinaynaa inay dhulkooda canshuurtaan oo sharciyad u samaystaan. Ciddii dhulkeeda aan sharci u haysan waa lagala wareegaya oo aan canshuuran oo waajibaadka xuquuqda lagu leeyahay aan ka gudan. Dadweynaha degan magaalada dhexdeeda kule boosaskana waxaanu ugu baaqaynaa in ay boosaskooda inay dhistaan, haddii aysan dhisan karin inay cid dhisan karta ka iibsadaaniin, iyada oo loola jeedo macnaheedu yahay waad ogtihiin magaalada dhexdeeda boosaska ka bannaan haddii xilliga roobku yimaado dadka dariska laahi waxay ku qabaanin dhibaato, waxay gabaad u noqdaan biyo fariisad, biyahaasoo cudurrada xunxun ka dhashaanin.
Sida aawadeed waxaan ugu baaqaynaa inay asturtaanin oo dhistaanin dhulkooda dadka. Ciddii dhisan weydana hadda magaalada laftigeeda baa u baahno, dan guud baa looga qaadan doona. Iyadana intaasaanu leenahay. Inaha haddaan taa iraahdo, waxaan kaloo ku wargelinaynaa dadka degan dariiqyada, shaaracyada inay ka urursadaan nin alaabtooda inta annagu aanaan soo gaarin. Ugu dambayn, 15-ka bisha tan waxaanu xaqiijinaa meelaha aanu calaamadinay ee noo calaamadsan. Waxaan ugu baaqaynaa 16-ka bisha, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaanu shaqadayadii soo qabsan doono. Muddo dheer baanu siinay inta calaamadu ku taalla. Waxaan ugu baaqaynaa inay kasii urursadaan nin alaabtooda. Hadhow la iima soo sheegin inaysan oran, nalama soo gaarsiin inaysan oran. Ayadana intaasaanu ugu baaqaynaa shacabka iyaga halkaa degan ee aanu jecelnahay ee mar walbaba garab taagan shaqooyinka iyaga iyo waxa aanu qabanay. Inaha haddii aan idhaahdo, waxaa wixii haatan anigu aan ka tegey. Waxaa kaloo iigu daran hal qodob: dadka caadaystay cagafyada tombalayn waxaa bixisa dowlad hoose. Dadka caadaystay intay cagaf qaataan inay yidhaahdaan waddo noo saar, ciddii lagu ogaado ee dhulkaa idanka ka bixisay oo tiri cagaf baan geynaynaa, ama tombalayn horey u socday isku daya inay wax ka jiitaaniin iyadoo aan cidda shaqada leh aysan qabsan, cagaftana waa qabanaynaa, ciqaab bay mudanaysaa. Kan dhulkale baa la qabanayaa, dhulka waa lagala wareegayaa. Arrintaa iyadaana waxaanu ugu baaqaynaa shacabka inay sidaa ula socdaanin. Dadka daneeyayaasha oo ganacsatada oo cagafyada lena waxaanu ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan arrimaha noocadaasa oo ay mar walbaba aanu soo celcelinno inay iyaguna qaataanin ama mirta ka soo baxaysa degmada. Dhulka tombalen waxaa sameeya degmo, ayadaa qaadi ka dhah, ayadaa jiidi ka dhah, cid bixin ka dhah kale wadda ma jirto. Ayadana dadka intaasaan ugu baaqaynaa. Dadka caadaystay oo gaadiidka wada oo qashinka magaalada intay ka saarayaan daafaha magaalada geenayana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan, magaalada laga wada shaqeeyo, amnigeeda laga wada qayb qaato, bilicda laga wada shaqeeyo, laga wada hagaajiyo. Nalooma sheegin aan la oran. Dadweynaha iyaga waxaanu ka codsanaynaa shaqada iyo xilka aanu hayno, waajibaadka aanu hayno oo ayaga aanu u adeegayno, inay nala gartaanin, inay nagala shaqeeyaanin siday hore noogala shaqayn jireen, in meel laga wada ahaado, in Garowe oo caasimada oo la tartamaysa caasimadaha siday ku gaari lahayd inaan uga wada shaqeyna baan shacabka iyaga uga baaqaynaa. Intaa haddii aan idhaahdo, waa idiin mahad celinayaa. Wixii haatan aan ka tegay guddoomiyaha ku dari doona. Wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, amaa bacdu. Awalan, saxaafadda waa salaamaya iyo xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Guray, xildhibaan Haydaro. Salaan kadib, bulshada waxaan ku wargelinaynaa qodobadan dhowrka ah: buushashkii la jajabiyey oo laga qaaday boosaskii awal yiileen inaan qof ku soo celin karin. Hadduu ku soo celiyo qofkaas, wuxuu la kulmayaa in dib looga jabiyo lana ganaaxo. Sidaa la adligeed, waxaan ka codsanaynaa bulshada inaysan iskhasaarin, hanti iska gelin meel laga jabiyey. Hadduu iska geliyana, inuu khasaarahaas isagu uu keenay uuna mas-uul ka yahay. Sida waxaana muhiimaddu ay tahay in la ismaqlo oo fariimaha la isku dirayo la weeleeyo. Haddii kale, waxaa dhacaysa in ay tabarta ay dowladdu leedahay qofka ay awooddeeda dul dhigto. Sababta waxaa weeye qof aan waxba maqlayn, waa qof fowdaysta ah, waa qof raba inuu ku qarsado buushashka waxyaabaha fadeexaadka sida khamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha. Waxaa kaloo la rabaa dulaalyada dhulka oo aada uga dhaga adeegtay inay degmada yimaadaan, inay goostaan shati, oo iyagana eedo badan lagu hayo ah inay kala iibiyaan dhulal la isku haysto, inaysan hubin dhulka ay iibinayaan ama hantida ay iibinayaan. Si alla adligeed, qof dhul iibin karaa ma jiro aan ka diiwaan gashanayn dowladda hoose degmada Garowe, aan haysan shati, nootaayo u qori kadhaana ma jidho. Waa kusoo celcelinay, notaayooyinka laftigooda shati haddaysan lahayn albaabka waa laga xiraya. Nootooyooyinka shuruucda iyo meeshay kasoo qaateen kulli waa ognahay, laakiin albaabka furan oo laga ganacsanayo waxaa mas-uul ka ah degmada. Waxay ku leedahay shati, waa inay shatiga qaataan oo iyaguna dhaga adeega ay ku jiraan.
Ay joojiyaan. Waxaa kaloo la rabaa bulsho weynta ku wargelinaynaa dariiqyada iyo wadooyinka xiran oo dadku kusoo durkeen. Qofkii kusoo durka hadduu xataa guri ka dhisto, degmadu waa jebinaysaa, sharci bayna u leedahay. Guryahaas ama xeryaha ku yaal ama suuliyada ku yaal waxaa la rabaa dadku inay sii banaystaan, inay ka diyaargaroobaan intii laga jebin lahaa qofku inuu wadada ka baxo. Wadooyinka toobbaleenka ah oo dadku jiidanayaan sharci ma ah, bulshaduna inay qaadato oo aqbasho ma ah. Cagaftii lagu helo waddo iyadoo jiidaysa aan dowladda hoose u dirin ama aysan fasax ka haysan, waxa weye ganaaxii bay la kulmaysaa ee awal la kulmi jireen. Fasax la-aanta dhulka la dhisanayo waa inuu fasax haystaa, degmadu og tahay, canshuurtiisa la hubiyaa, la aqbalaa, loo fasaxaa qofka. Haddii uu iska bilowda gurigiisa, qalabkana waa laga soo qaadanayaa, ganaaxna wuu la kulmaya. Qodobadaas ayaa igu muhiimsanaa. Waxaa jira oo socda hadda bixinta shatiga. Shatiga waxaan bulshada ku wargelinaynaa inay shatiga iska bixiyaan, kuwa kambaniyada ah, kuwa ganacsatada yaryar, intaba inay shatigii bixiyaan 6 biloodlaha ahaa. Shaqaaluhu way wadaan, xafiiska way ku bixin karaan, waxay kaloo ku bixin karaan shaqaalaha u imanaya.